Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jooga Imaaraadka Carabta. Ka horna waxa uu sii maray dalka Jabuuti oo uu kala kulmay madaxweynaha dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay madaxweynaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta sidii gacan looga siin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay dowladda Jabuuti in ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya ee ATMIS ee ku sugan gobolada dhexe aysan la bixin. Ujeedada ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso laba qodob oo kala ah: in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku taageerto qorshaha 90-ka maalmood dib loogu dhigayo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana ay olole u gasho inuu ka helo dhaqaale lagu taageero ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada olole dib loogu dhigayo bixitaanka ciidamada ATMIS kadib markii ay soo baxeen walaac la xiriira amniga dalka. Dowladda Imaaraadka ayaa bishan wareejisay madaxtinimada golaha ammaanka oo ay ka qabteen. Dowladda Imaaraadka ayaa bishan wareejisay madaxtinimada golaha ammaanka oo ay qabteen bishii Juun. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb,